Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa ka dhacday waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee ENFD loo soo gaabiyo, marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markuu soo gaaray xaruntii ay ka dhacday munaasabadaasi oo ahayd Guriga Ummadda ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumad Xasan. Kadibna madaxweynuhu waxuu soo dhex maray goob lagu diyaariyey wax soo saar iyo agab kala duwan oo ay ka shaqeeyaan haween ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka waddanka Jabuuti, waxaana lagu soo bandhigay sheekooyin iyo heese ka hadlaya doorka haweenka iyo sida ay haweenku lafdhabar ugu yihiin bulshada. Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu soo bandhigay heese ka hadlaya doorka dowladda Jabuuti iyo horumarinta haweenka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Jabuuti ENFD, Xasna Baliil, waxayna ka hadashay doorka haweenka iyo waxa ay uga dhigan tahay maalintani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay bulsho isu dheelistiran.
Mujtamaceennu waxa weeyaan inuu noqdo mid isku dheelitiran. Waxa uu xoogga iyo carcarta iyo rajada iyo hanka dadka oo dhan dhismaha waddanka waa u wada baahan yahay. Nin waliba kartidiisa, aqoontiisa, daljacaylkiisa, ummadda uu la nool yahay wax u tar iyo diintiisaba waa loo baahan yahay, haween iyo ragba. Tartankana waan wada galaynaa. Waxa weeyaan isriixriixa haweenka ha la riixo, ma karayaan, naga daaya, sidee noo dhex fadhiisan gabadhi, waxaas oo dhan ayaa dhiiggeenna ku jira. Inaan ka safaynaa dee loo baahan yahay. Kelideenun ma nihin, kelideenun ma nihine. Dadkaa aan yacni wax aan afkooga barannay iyo faranjigaasiba uu iska leeyahay cudurkaasoo waa laga kari laayahay xitaa afkiiba. Rendre hommage buu odhanayaa. Waa maxay rendre hommage? Rendre hommage waa nin baa ku dhex jira, de homme baa ku jira. Markaa dee procureur bay tiri gabadha haddeer toolo. Procureur ma e baa raacinaysaa mise waa kelideed bilaa r? Auteur d'un livre baa la odhanaya, ya, ou d'une pièce de théâtre. Ma nin baa mise waa naag? Lama garan karo. Afkii baaba sidan u samaysanba oo kolkii horeba iska diidayey dumarka. Waxaasoo dhan hadda afkeenna kuma jiro, lama kala garanayo. Waa macallin iyo macalimadu weeyaan. Dadaalkaasi ma aha ku yar, ku dad lagu eryayana ma aha, ku dad wax laga qaadanayana ma aha, waa ku dalka lagu dhisay.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed oo kadib markay munaasabadaasi soo dhammaatay warbaahinta la hadashay ayaa ka hadashay dareenkeeda iyo ahmiyadda ay u leedahay maalintani.
Dareenkeyga Ilaahay maahe, bani aadan kuma qiimeyn karayo. Maanta xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Caalamka waxaa hadalkii ee calankii ay saareen ay iraadeen waa inuu habluhu iyo inamadu isku sinaadaan iyo xaquuqda haweenka inaan loo kaco. Annagu waa wax waddankeena 20 sannadood horteed aan mashruucadaan ka shaqayno weeyaan. Ma haddana waxaa ugu le Ilaahay marka ugu horeysa, ta labaad waxaa le madaxweynaheena, ta saddexaad waxaa le marwada koobaad waddanka. Annagu isku sinaanta haween iyo nimanba waan isku sinannahay. Xaquuqdeennana waa xaquuq la aqoonsanayo weeyaan, xaquuq la yaqaano weeyaan. Annagu waxaan jeclaanay maanta inaan sheegno wuxuu madaxweynaha 20-kaa sannadood uu qabtay iyo haweenku meeshuu gaarsiiyey, xaquuqdoodana wuxuu meeshuu gaarsiiyey weeyaan. Deed xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Madaxweynaha xagga iskoolka ha noqoto, xagga tacliinta jaamacadda ha noqoto, xagga mas-uulnimada ha noqoto, xagga diinta iyo Caadadeena ha noqoto intaa isku meel isku wala keenay iyo meel horumar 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 gaarsiiyey. Ilaahay caafimaadka u buuxiyo, cumri dharar ayaan ugu rajaynaynaa, Ilaahay ha noo daayo.
Maanta oo kale ayaa dunida oo dhan waxaa ka dhaca munaasabada lagu weyneynayo 8-da Maars oo ah maalinta loo asteeyey haweenka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.